Caayin ma jira. Dumarku la caytamaa, rag iskama celin kara. Gurigiisaan hortaagnaa anoona hub wadanin, garan yar wato oo kiyaale i xiran yahay. War soo deg baan ka kari, waa soo deg awowgii.
Xaaladda oo mar kale cakirnaatay, gacansa saar in yar lagu kala badbaaday iyo Daahir Calasow oo afka furtay, muuqaalna soo duubay uu ku caddaynayo sababta kaliftay Nicimo Joker inuu bacda daba qaato.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idahaatiba akhyaarta iyo bulshada iyo dadka layga beeray. Waxaan inoo wadaa Ilka Case Qays oo tegey ama hor istaagay guriga Daahir Calasow, isagoo garanfinay oo kiyaalo khaasaasita oo wuxuu ah aan sidan. Waa siduu inoo sheegay Ilka Case Qays oo ku sugan joogana maxay ahaaday dalka uu ku sugan yahay Daahir Calasow, gaar ahaan magaalada uu ka degan yahay, isla xaafadda horteeda. Si kastoo ay ahaataba, wixii uu kala kulmay Daahir Calasow ayuu inoo sheegayaa Qays Ilka Case. Si kastoo ay ahaataba, waxaan sidoo kale inoo wadaa Daahir Calasow oo sheegay sababta oo u caayay Nicimo Joker ama sababta kaliftay in Nicimo Joker ay isduqeeyaan, sababta keentay taana iyadana waan idiin wadaa. Bal labadaba wuu isku dhegaysan doonaa. Bal soo dhawaada. Dagaalkii labaad ee adduunka Soomaalida quru ku eegayay, laakiin dee yaa kii saddexaad ee adduunkan leeyahy Soomaalida quru ku eegayay. Soo dhawaada, muuqaalka subscribe saara, ha socota hawshu, ila dhegaysta bal codkan ugu horeeya.
Oo intuu meel soo fadhiistay gabar de Nimco kelina maaha. Soomaali waxay u maleeyaan Nimco Dayman keliya inuu caayay u maleeya, laakiin dumarka Soomaaliyeed qof uusa caayin ma jira. Dumarku la caytamaa, rag iskama celin kara. Gurigiisaan hortaagnaa anoona hub wadanin, garan yar wato oo kiyaale i xiran yahay. War soo deg baan ka kari, waa soo deg awowgii lagubaa sheekaysanaya, soo deg.
Macnaha wuxuu inoo sheegayaa inuu gurigiisa tegey, uu yidhi soo deg, si caadiya uu yidhi war soo deg. Macnaha ma aha inuu leeyahy kool baan ka garaacay, gurigiisa hor istaagay, war soo deg, soo deg, iskiijiyey buu yidhi. Waayo, waa siduu inoo sheegayo. Aynu ku soconno.
Waa fulay, laakiin dumarka sida loo caayo buu yaqaanaa, jaq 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 jaq, internetka, gangsterka internet.
Waa hagaag. Macnaha gangsterka internetka, macnaha wuxuu leeyahay waa libaax xagga internetka, magarasa ku gangster ah oo ku khatar ah, laakiin feerka ma jiro. Daahir Calasow muuqaal soo duubay markii uu leeyahay aniga tol idigu weerari maayo, hub idigu weerari maayo, laakiin 200 oo video baad igu soo weeraraya, bababababa oo saa soo duubaya. Waa siduu lahaa. Bal waxaan doonaynaa Daahir Calasow, waan isweydiinayay, war gabadha habax ka qaldanaato, war ninku ha qaldanaado, laakiin maxay iskugu yimaadeen? Maxaa sababay inay isku dhacaan? Maxaa Daahir sababay inuu sina sa ugu sii adadkaado, inuu inanta aflagaadiyo? Dhowr jeer waan hadlay, Daahirow gabadha iska daa, muuqaalada waa ku daray, de waa hadal, laakiin wax kaloo awoodno ee ma jirto. Laakiin bal waxaan uu inoo sheegay, uu muuqaal ku dhex sheegay sababta kaliftay in ay islaayaan ama uu mar kasta Nicimo Joker uu caayo, tanaa kaliftay. Bal dhegeysta.
Jokerna waxa yidhaahdo markaan sidaa kooban uga hadlo, waxaa ii soo haray inaan Nicimo Jokerna waxa yidhaahdo, Nicimo Joker na inaan kelmad idhaahdo iyada. Nicimo Joker waxaan leehay, Nicimo, shalay waa iskaga xasuusisay, qabyaalad baad igu soo maagtay, adigoo iin iyo boogo waaweyn leh ayaad aniga isoo doonatay, waa is ooyisay, 18 milyan baad u yeeratay.
Nicimo Joker waxaan ogeyn Sharma Boy iyo Daahir Calasow markii ay isku dhaceen, ha kala weynaadaan, laakiin waa rag oo isku yara dhaceen, isqabsadeen. Ogeyn sidaan Sharma Boy ugu hiilinay, Soomaaliya Maxamed oo dhan ay ugu kacday. Waxay ka mid ahay Nicimo Joker dadkii u hiiliyey, garab istaagay Sharma Boy. Waa halkuu isna kaga dhegan yahay. Taa weyn la soconnaa, ku soco.
Waad i caysay, ubadkaygaa tiri waa weeraray, ubadka Daahir anaa weeraray. Waxaasoo dhan record waaye. Wixii aad tiri maqli muuqaal bay u kaydsan yihiin.
Macnaha waxaynu ogeyn xitaa markii ay Daahir Calasow iyo Sharma Boys haysteen, Nicimo Joker inay muuqaalo badan soo duubtay oo ay soo dhigtay kanaalkeeda, iyada oo Daahir Calasow kabaha la gashatay. Taayadana waynu ognahay, waa taana waa la socday. Ku soco.
Meel bay iigu jiraan. Waxa weeye 18-kii milyan ee aad tiri waa wareeyey, halaysoo gurmado, waxaan cay ahayn kamaad kasban.
Waa hagaag. Haddaba intaa uu sheegay ma waa beenti baynu idhahnaa oo indhahan isku qabanaa? Waa run, laakiin muxuu ku qaldan yahay? Waxa qalad ah intaaba hadday ku samaysay Oyna ogeyn Sharma Boy isagu inay isku dhaceen, oo iyaduna halkii ay dhex ka noqon lahayd ama ay dhex geli lahayd ayna ogeyn inay Sharma Boy u hiilisay, isaguna uu ku dhegan yahay hiilkii ay Sharma Boy u hiilisay, uu leeyahay waa qabyaalad. Waxaagu waxay ahayd caydii ay cayday iyo aflagaadadii ay aflagaadaysay tuu ku dhigay ama tuu imka ku samaynayo inuu aarsi ay tahay. Waana ayaan darro inaad gabadh ka aarsataa. Waxa aad sheegaysaaba waa xaqiiq, waa sax, way kugu samaysay, waanu ogeyn, waanu daawan jirnay maalin, waana runta, been layskuma sheego, waynu daawan jirnay Nicimo Joker muuqaala ay soo duubtay oo Daahir Calasow quseeya, waynu ogeyn. Distress ma hayo, gurigeygaan ku nafisaa, macnaha qolqolka kama soo baxdid, dadka distress-ka dilay miyihi, hadalla saasa. Laakiin waxay ahayd adna inaad u samirto gabadhaas oo aanad la ficiltamin. Iminkada laftigeedaan ku leeyahay hala sii ficiltamin ee intaas ee kaga hadh. Sheekaduna markay shaksi taagan tahay, markay qabiil taagan tahay, way kala fududay. Markay shaksi taagan tahay dadka kala qaban kartaa, laakiin iminka qabiil bay taagan tahayoo labada dhinac ay labada qofba kasoo kala jeedaan, mid waliba dadkiisii garya karta. Waxaan arkayay dad lahaa Daahir Calasow cidda isku qabiilyihiin ee raaci weyda waa laga saarayaaba Hawiye. Xagga kalena ay leeyihiinba dad kalaan arkay oo lahaa lacag baanu bixinaynaa haddii la dilayo ee Daahir Calasow. Marka labada dhinacba waa waxa weye, labada qof ay hayaa qalad bay isku hayaan, labada qof ay hayaan inay isku tanaasulaan behed. Qalad hadday noqonayso Daahir Calasow baa qaldan, laakiin waxa sii waalaya labadii dhinacba. Rag way dhaaftay, dumarna way dhaaftay, waxay maraysaa qabiilay maraysaa, rag iyo dumarba sasaa la isku dhex yaacaya. Ilaahay dabka ha qaboojiyo. Waxaan oran lahaa Ilaahay ceebtiina ha asture, macnaha intaa ku joojiya, isku roonaada. Macnaha waxba soo kordhin mayso inaad maalin walba aad meel iska caydaan, waxba soo kordhin mayso maalin walba in la yidhahdo Daahir Calasow gurigiisa taagan uu soo bixi waaye. Waxba soo kordhin mayso maalin walba Daahir Calasow intuu meel soo fadhiisto inuu Nicimo Joker yidhahdo way igu gaftay, nin bay soo raacday, nin baan ishaynay, ninkii waanu heshinay, waanu kala dhammaanay, ayaduna qabyaalad bay iigu soo raacday, muuqaalla iga soo diyaarisay, waa markaygii. Inuu Daahir Calasow isna saa yidhaahdo waa laga qurux badan yahay ka shaqsi ahaan iyo ka fikir ahaanba. Waxaa laakiin ceeb sii ah dadka la kala saftay ee labada dhinac kale ah. Waxaan idin oran lahaa war carab iyo labadiisa daan baa isa seega. Soomaali sanxi quray ku wada fadhidaa. Soomaali waa dadka keliyaata ee kooda waalan keep going yidhaahda, ee kooda waalan sacabka u tuma, ee kooda waalan dhiirigeliya. Ninba midku ka waalan yahay, midba midda ka dhaqan xun tahay, midba midku ka afdheeriyey, midba midku ka qabyaaladsan yahay, midba midku ka cuqdadaysan yahay, oo ka like badan yahay, ka views badan yahay, ka subscribe badan yahay, ka maxaayaday bulsho badan yahay, ka daawasho badan yahay. Dadka aynu ka hadlayna maanta een hadda muuqaalkan kasoo duubay, haddii ay live soo galaan laba qof oo culimada ugu qaalisan Soomaalideennana ay live maanta soo wada galaan, wallaahi inaan inta xumaanta dadka ay wadaan daawanaysa xitaa culimada toban laabkeed xitaa daawan mayso. Hadday daawanayaan dadka waalwaalan ee qabyaalada wada ay wax walba wadaa, hadday daawanayaan 3000, culimadaasi xitaa iska daa 1000, iska daa 500, war 80 qof baan xitaa daawan karin, 100-ka qof baan daawanayn. Halkaana waxay nooga cad bulshadeena iyo dadkeennu inay tayo xun yihiin. Dadka miidyuhu may tayo xumaadeen haddii bulshada iyo dadka ay ka tasfiiranayeen, ay ka dhisan yihiin, ay ku dhex dhasheen, haddii dad tayaysan yihiin. Bulshadeennaa dhimatay, dadka kasoo dhex baxayaana bulshada dhimatay un weeye, qof dhintay unbaana kasoo dhex baxaya. Hadalku waa intaa. Ilahay khaatimada khayr inoo khatimo. Aad baan idiin wada jeclahay. Intaynu muuqaalka ku xukumi doonana waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo amaana Allah. Muuqaalkan sii subscribe gareeya. Bye bye.